Qaraabadii buu siiyey. War seen u badbaadnaa? Xal baa loo baahan yahay. Xalka loo baahan yahay waxa weyn, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Laba qabiil baa ku faa'iiday, waa jufada Jabuuti joogta iyo jufadan Dirraba nagu haysata. War maskaxda ka kora, war aan korno, war waa been. War ninka ogaasku wuxuu samaystana la yidhi dad barobaangoodada u sameeya uu samaystay baa la yidhi, oo idaacadu masruufaa sida jufada Jabuuti joogta. War goor maan fikiraynaa? War dadkeenni way baabeen, war dadkeenni way halaagsameen, war ma noolin. War xal baa loo baahan yahay haddaba. Xalka loo baahan yahay waa maxay haddaba? Soo cimaamadeennii ma sita waxani. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Inaan idhaahno waryaa salaamo, reer walba mas-uul buu samaysanaya. Anugu hadalkeegu maaha Ciise ag kala tego oo dhaqankii iyo wixiina abaabiya maaha. War waxaan inagama tegayo, waa sida geela doofaar oo kale eega iyo jufada Jabuuti joogta, Ciisahayba ku dul nool yihiinba, kuwa Darraba joogna Ciise ay ku dul nool yihiin. War si loogu dul noolaan, war waxaan abaabiino. Iminka odayga waa reer Geedi baa layidhi, uu barra ka sheegay. Reer Geedigii may is qabtaan, may wax naga qabtaan, may idhahdaan war Ciisaasay ka taa Cumar Ibraahim baa
Ola, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Aniga
Maya. Maya, waxbaan kuu sheegay, su-aal baad, waa su-aashaan kaaga jawaabaya dee. Eeg, eeg, dhegayso.
Ahay.
War wuxuu samaystay, anaa wax kuu sheegaya, eeg, eeg, wuxuu samaystay dad u laaya reerkooga sida odaga Muuse Meegaag. Imanka inta nin ee shaqada laga eriyey een kuu sheegaya waa wada Yonis Muuse weeyaan. Iyaa loo eeg odaygii Suldaan Cabsiye, eeg. Suldaan Cabsiye kow waa la aamusiyey. Doctor Yusuf shaqadaa laga eriyey. Cali Sigad shaqadaa laga eriyey. Cumar ninkii la odhanay shaqadaa laga eriyey. Waxaa yaa loo soo maray? Odaygan garhka weynaa loo soo maray. Intuba waa wada Yonis Muuse weeyaan.
Waayahay, waxa weeyaan waxa intaa leegad arkaysay garhkiisu intaa leegeenay ee xinaha marsanaya, ma xishoonayo, tafiirkiisa ma wuu baabi'i doonaa kolligeen. Sida geela doofaar, geela doofaar maanta eeg, geela doofaar waa mala maanta uu gablamay geeblad, wallahi uu gablamay. Bal ciyaalkiisii eega, ma fahatay? War Ciisaha lagama faa'iido. Waa kani kale walaaldoon, Ilaahay afkaa ku qabtaan lahayn. Kani kale walaaldoon weli wax baa lee sheegay. Waa marir markuu hadlay biyeysiya buu idhahdaa. War waa xaaraantii Ciisaha. War Ilaahay intood ka cabsotin Ciiso. War maanta isbadbaadino, war maanta badbaadaa loo baahan yahay. War seen isku badbaadinaynaa? War si waxaanan isku dhaafino waa inaan maskax la nimaanaa. Maskaxdu waa maxay? War qabiil walba a samaysto wax a samaysto oo a ismaamulo. Waxani markuu naga tegana iyo kuwa jufada Jabuuti joogtana, war aan isku nimaano, war shir aan gallo. War labadan jufayna kaleeta, kuwa Dirraba jooga, kuwa Jabuuti joogana, waa inaan ka soo saarnaa qaraarnana. Mas-uul damba nooma noqonayaan. Haddii mas-uul damba nooma noqonayaan, waa inaan
War mushaar madurigii baa kugu soo laamay.
Kuma soo laabin, cun xanuun buu iga baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdu igaga baxay.
Ah, bas.
Ee wuxuu iga tegey cunihii baa
Dawadii addayn, dawadii imakadaa cunaa, haddaad ka batid imakadaa uu kaa baaba'aya waxaas ya.
Okay.
La soco.
Naqayaa. Waxa weeyaan waxaan Ciisaa u sheegaya, inta iga maqanna caawan bara ka buuxsanayaa. Anuu barnaamij keligeeya ayaan beritola inii soo galayaa, Ilaahayna saa igu og yahay. Laakiin Ciise xal baa loo baahanyaa. War wax ogaas la yidhahdaa ma jiro. Waadigii arkayay Siciid Kartiile maalintii dhaweetay xeerka Ciisaa Dirrabe, telefoonkii igu gooyey, balaatoogi iga saaray weli ogaaska. War ninkii wuxuu noqday cartel buu noqday, mafia, Cartel de Medellin Mexico buu noqday. Waxyeelada barra wuxuu ka sheekeynayo hub, war hubkii buu ka ganacsanayaa. Geela doofaar buu dhaafay, war buurigii iyo sigaarkii, war dhiiggeenni buu xitaa ka ganacsaday. War dumarka wasaabada lagu haysta le oga, war maaha ogaas. War horta waxaan ni weydiinaya, Ciise ogaasku waa maxay? Nebi Ilaahay soo diraa? Ilaahay baad been sheegaysid. Nebi dambe Ilaahay ma soo dirayo karaamad leh. War waa bid'aadan xaaroo kaadiya. Waanigay niga sheekeeyey niri odayaday Darrabe waxay iga yidhahdeen maalintii la qabtay la yidhi waa ogaas, hooyadii naxdintii macaan iyo dhiigar iyo dhuusay ka qaatay aqalkooga marna cadceedtaa ugu galaysa, marka roobkaa ugu galay. War waxaa lagu taajiray, war xeelkii xalkii ma aragtay Taiwaanka dumarkiisi baa wada qaatay, bayacmusharigii baa lagu leeyay. Ummaddii ma noolo, war dadkeenii ma noolo. War laba cadow baa nahaysta, kuwa Jabuuti noo fadhiyo jufaa oo qabiila.
Iyo qabiil kale oo Dirraba iniin jooga. War intaasaan anu iga baxayaa, afuqigaas ka sii badanayaa. Waa inooyo beritoole barna waan ku dhegeysanaya, waxyaala badanna waa inaan kaa maantoo dhan waan ku dhegeysanaya. Beritoole anu barnaamij especial aan soo galaya keligay Al hadduu idhaahdo. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum, ciid mubaarak baana waan ilayahay.
Waaya, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, waxaa inii soo wadaa Buureeye iyo reerkiisa iyo inimadiisa iyo gabdhihiisa iyo wax oo dhan. Odayga Walash la idhaahdo, reerkiisa oo dhan, carruurtiisa oo dhan, oo ay ku jirto Ismaan Walash, waxay qabato, sida ugu shaqayso, ogaaskana ugu shaqayso, Geela Doofaarna ugu shaqaysaan baro Ismaan Walash. Geela Doofaar walaalkii mid baa jira jooga Dirdhabe, siduu u shaqeeyo iyo siduu ogaaska ula shaqeeyo iyaan nii baraya, iyo dowladda federaalka Etoobiya siduu ula shaqeeyaa nii bari doonaa. Ina Buureeye xilka uu ka hayo ogaaska iyo arrimaha Ciisaha ayaan nii bari doonaa. Aadan Allaale iyo ogaasku halay kala taagan yihiin baan ni bari doonaa. Ciisaha, reeraha Ciisaha, lixda reer ee Ciise, sida loo kala qiimeeyo ee loo kala weynaysiiyo ee loola xisaabtamo ee hantidooda loo lunsado ayaa ini baraya. Reero Ciiso waxaa jira waxbaba laga soo qaadinba, hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee, meesha ba ku jirinba, onlinekaba ka baxsan baa jira. Hadda haba yaraatee, wax alla waxay yihiinba laga soo qaadinba. Hadda been ba. Reeraha Ciisaha kuwa laga cabsoonayo inay falxun ku kacaan, amba rabshad sameeyaan, amba wax laayaan, amba wax boobaan, amba wax burburiyaan, amba dowladda federaalka dhibaato u geystaan, amba dowladda deegaanka dhibaato u geystaan, waxaa loo adeegsadaa niman uu ninkani haysto ogaaska lagu sheego oo reeraha u dhashay ayaa loo diraa oo loo adeegsadaa. Systemkii waad garanaysiin, Haile Selassie waagii odayaal waxaa jira in odhan jiray balambaado oo reer kastaba laga soo xulay oo sirdoonka Etoobiya uu gacanta ku haynayay, oo meel hadday wax ka dhacan Ciisuhu dhulka u wada degaa, laakiin reer kastaba meel buu ku yara badan yahay deegaanada, hadday bariga noqoto, hadday galbeedka noqoto, hadday waqooyiga noqoto, hadday southka noqoto. Reeraha Ciisu meel waxaa jira, meel meel ay reeraha Ciisu qaar ay u badan yihiin baa jira. Waxaa la samayn jiray reer kastoo Ciisaba qof baa laga soo, reer kastaba soo laba laba min 12 oday, 12 oday baa laga soo xuli jiray oo balan baa hadda la yidhaahdo 12-ka oday. Haddii degmada reerkiinu ku yara badan yahay wax ka dhacaan, rabshadii wax ka dhacdaan, amba xoolo la dhaco, amba rabshada dhacdo, dowladda Etoobiya waxay diri jirtay odaga reerkay u diri jirtay. Waxay odhan jirtay: magacaanta dadkii xoolaha qaaday, kuwii wax laayay, jifaday ahaayeen, jilibkay ahaayeen, waxay ahaayeen, waxoo dhan noo keen. Xoolihii la qaaday ha la soo celiyo, dadkii la laayay magtoodii ha la bixiyo, qorigii la furtay ha la soo celiyo, qofkii waxaa dembigaana hana noo soo qabto oo ha la soo qabto oo adigu soo qabo. Waa odayg waxaa la diray, waa sirdoonka Etoobiya, waa Haile Selassie sirdoonkiisa waxaa diraya. Waxa loo dirayna waa reerkoodii, waxaa loo adeegsanaya waa mid iyakii kamid ah. Waa sidii oo kale imanka ogaasku sidaasuu ugu adeegsadaa. Imanka sheekadii Haile Selassie u bedelay, isaga ayaa imanka u isticmaala dad Ciisaha. Reer kastaba mid buu ka haystaa uu ku shaqaysto, uu adeegsado. Annagoo haddaan wiil Muuse nahay, laba nin baa nunoo adeegsadaa oo lanaga haystaa, waa mid Yonis Musa iyo mid Sacad Musa. Mid waa Muuse Dheere Yonis Musa, Sacad Musana waa nin Indiris Jibriil la yidhaahdo oo abti ruma u ah ogaaska weya. Waxay walaashiya inay dhashaan u maleeyo oo aqalka ogaaska dhex fadhiya. Walaaldoonka odagaa baa loo adeegsadaa.
Fuurlabaha qaar baa loo adeegsadaa jaadlayaala. Hooroonaaba mid abtigayaa loo adeegsadaa oo casooba orgobe la yidhaahdo, casooba orgobe mid la yidhaahdo oo geel walaal ah oo aniga abtigaya oo ololaa ah ayaa loo adeegsadaa. Habar walaalada ma aqaana mid loo adeegsado, waa reer kastoo Ciise urweynaha waa lamid. Soo ma garanaysid? Waa maafiyadii oo sideedii ah weeyaan. Magaalada Casbuli rag baa fadhiya, wiil Muuse oo u badan Sacad Muuse. Raggaasi directamaa bay ugu shaqeeyaan ogaaska, waa basaasiin weeyaan. Wax allo waxa dhacaya oo dhan, wax allo waxa galbeedka ka dhacaya oo dhan, galbeedka waxa ka dhacaya oo dhan ayaa loo xil saaray. Ragay dadka baad bay ka qaadaan. Haddaad baaddaa siin weydid, waxbaa lagugu masabidayo, waa lagu xidhi. Waxaa jirtay waa Maxamed Salalaaye de raggii soo qabtay, telefoonkiisa baadhay ee lacagta ka arkay, ee markii dambana yidhi haa, lacag baad meesha basaas baa tahay. Gabadha waxaa jirtay iyana dadkii ka soo qaxaya magaalada Cundhufo. Oo agoona oo odayaygii la dilay oo carruur agoona wadata oo ku soo qaxday Casbili, makhaayad yar bay furatay si carruurteeda maasha. Raggii baa u yimiday, waxaa laga yidhi saddexda nin horeen waan u sheegay, warag wiil Muuse oo Sacad Muuse waa saddex, mid waa Dhabac, mid waa reer Muuse, midna waa Xarla. Waxay ka yidhaahdeen gabadhii faa'iidada ka soo baxda makhaayadda waa in anaga qaybteeda na siisay. Gabadhu waa gabayna Sacad Muuse aas oo reer Guulana ah. War waxay ka tiri, war maxaan hayaa? War toddoba carruuran haystaa, baraka cabaan. Dadkan meesha joogay dad wax haysta maaha, wax iibsanaya maaha. Waxa waan ku maro war naftaydaan ku maaweelinaya, war iga taga. May gabadhii maxaa may way ka soo qaxday Casbili, way ka soo qaxday, way ka soo qaxday raggaa daraaddood, waxay u qaxday magaalada Erer. Waxaabaa haysa dadkeena, cagta ma saari kartid magaalada Casbili, markaaba waa lagula socdaa. Marka aad saa usoo waa lagula socdaa, waxa waxaa tahay waa la ogyahay. Magaalo kastoo galbeedka gobolka Sid ku taalla waa caynka, weliba galbeedka gobolka Sid ku taalla waa caynka. Hadday Afdam noqoto, hadday Bikin noqoto, hadday Calijiir noqoto, hadday Casbili noqoto, hadday Sakili noqoto, hadday Harta noqoto, hadday Kaaha noqoto, hadday maxayda Beriweyn noqoto, hadday maxayda Casbili noqoto, hadday Gablelu noqoto, waa isku wada mid baa lagu leeyahay. Mida kale waxay kaga dareen beenta, way isbeen fariimayaan. Waxay ku oreen haa, carruurtii maxay ahayd ee agoon tahayd ayaan malcaamad u dhisaynaa, iskuul u dhisaynaa, ceel biyaa u qodaynaa, waxaan samaynaynaa, lacag ha lasoo diro, qurbuhuna telefoonada lagugu soo waalaya, WhatsAppka lagugu soo waalaya. Lacagtaa ma la diray? Qof kastoo shaksi ahaan gadam halkaasay maraysaa, ma jirto. Horta arrimahan barakacu wuxuu noqday iyo dagaalka galbeed gobolka Siduu noqday bax mushtari weyn, program weyn oo tuugiinta Ciise oo dhan ay ka faa'iida buu noqday.
Oo la wada baahan yahay, meesha waxba ma jiraan, waa hoogaya bacay weeyaan meel kastaba. Saasay dabayshu u fooriyeysaa. Qof kastaba halkanaa cad. Shilin baa lagugu dilayaa hadda, hal shilin iyaa lagugu dilayaa, hal shilin, hal shilin ma garanay ayaa lagugu dilaa, lagugu iibsanaya. Ka kuugu dhow ee ka kuugu dhow ayaa hal shilin kugu iibsanaya oo ku siisanaya. Iska daa wax kale. Jabuuti waad ka hadlaysid ma ordo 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 gobolka City taga, waad yaabaysin. Waliba galbeedka gobolka City taga, waad yaabaysin wallah. Lama arago, lama maqal ta ka dhacaysa galbeedka gobolka City. Weliba halka dadku wada hubaysan yihiin, qof aana qori sidan male. Naftu waxba ma aha, zero aan digtay weyaan. Naftu waxaba yaraato value amba qiimo ay leedahay naftu maba jirtaba. Xibid baa dhug lagugu siin haddii lagu afgaran waayo. Intaa lagu soo ag fadhiisto, qoriga lagu soo wiciyo oo ammaanka la furo, ayaa xabad dug lagugu siini. Oo waa igaga dhacday un baa lagu leeyahay, waa igaga dhacday, waa igaga dhacday, waa iga dhacday, waa igaga dhacday un baa lagu leeyahay. Ka waran Faarax sidii loo kharaajiyey waad garanaysa. Soodii Faarax, Faarax Foref sidii loo kharaajiyey waad garanaysa. Iyaa kharaajiyey? Lama ogo cid alla cid kharaajisay. Nin kalaa jiray, Aadan Ethiopia, Coronel Aadan Ethiopia, sidii loo kharaajiyey waad garanaysa. Yaa kharaajiyey? Ciise kharaajiyey ninka. Faarax Foref yaa kharaajiyey? Ciise kharaajiyey. Ragga raggii galbeedka Cumar Saciid, raggii galbeed gobolka City dadka u hadlayay yaa aamusiyey? Ciise aamusiyey dadka. Horta Cumar Saciid Ceeleeye soo weydiiya, ninkii dadaalay ee meel kastaba ka hadlay ee adeecadaha Soomaalida oo dhan dhibaatada galbeed gobolka lala socodsiinaya. Aw xaaraantii nabiga waxay inuun hadli karayn nimanka waa mamnuuc. Maxamed Salala ayaa xidhay, Faarax Riiraash yaa xidhay, Mahdi yaa xidhay, toos aqalka ogaaska xidhay. Dib dambe hadduu u sameeyo oo qof ummadda Ciise ee dhibaataysana dhibaato loo geysto, imankaba dhegay far, imankaba dhegay far, imankaba dhegay far. Annagu waa ogaas ma naqaano, waxaan naqaanaa iska yar. Imankaba waanu nii sheegaya. Aniga dadka galbeedka gobolka City jooga bay dhegeysanayaan, Ciise oo dhan bay dhegeysanayaan deefaad dunida. Haddii toole khalad caynka haddii noo yimaado, wixii dhaca annagu kuma jiro. Dadkaan kontaatiga la leeyahay ee galbeedka gobolka City ku dhaqanna waan la wadaagaya arrintaa. Raggan budcadka ee basaasiinta ee magaalooyinka fadhiya ee u shaqeeya ogaaska waan wada naqaanaa magacaantooda iyo reeraha ay u dhasheen raggaa.